Mahad dhammaanteed Allihina abuuray ayay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wujuuhda sharafta leh oo ka soo qaybgashay xafladdan oo ku muujinayo wiilkaan adeerku ahay Diini Maxamed Diini. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kolley wixii la dhilahay rag baa loo yiri, rag baa hore u yiri, kaliya in yar oo kooban inaan ka sheego, maadaama aan adeerkiis ahay, aqoon aanu leeyahay. Diini ilaa yaryaraantiisii wuxuu ahaa nin xagga bulshada xiriirinteeda, waxbarashada, saxaafadda nin aad iyo aad ugu dadaal u ahaa. Waa nin aanan hadda isaga sheekaynayn. Waxaan is leeyahay waa nin u qalmo maanta in xilkaas uu raadinayo ee lagu taageero, aad uu u qalmaa. Waxaan aaminsanahay haddii uu nasiib u galo, waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono Galmudug. Mahad ka gaarto Cabdi Cali baa hadda iga horrey baa yidhi maaragtay hala tixgeliyo curadka. Intaan hadduu asagu ka yeeray, Ilaahay waa Ilaahay maadiso oo la dhihi ayagaa bilaabay. Waxaan aaminsanahay Diini inuu runtii, anigu waxaan ogaay isagoo xataa yar inuu wargeyskii uu wax ku qori jiray Madaxxidinta Octoobar. Bannaanka isagoo jooga ayuu iga codsaday inaan xaafis u qabto ou joornada halkaas ku qoro ka soo diro bannaanka isagoo jooga. Waa nin aqoon-yahana, dabeecad wanaagsan, bulsho wad leh. Waxaan aaminsanahay Galmudug oo weli baan ka cabsanaa beelaha dhowr iyo tobanka oo Galmudug dega in la taageero, la tijaabiyo. Waxaan aaminsan aqoontiisa iyo cadaaladiisa iyo kartidu aan ku aqaan wax badan uu ka bedeli doona insha Allah haddii aan leedno. Marka anugu si khaas waxaan codsanayaa Galmudug oo dhan beelaha dega in la taageero. Weliba mar kale waxaan ku celinaa sidii loo sheegay, Cabdi Cali uu sheegay, bal sanadkan cudurka ha lagu tijaabto Galmudug, nimanka caynka la yidhaha lagu tijaabiyo. Cudurku waa iska badan yihiin, kala saarsaari maayo aniga. Haddaan idhaahdo Diin, haddaan gooni soo qaato, waxaan leeyahay amaad godob gashaa, bal horta anaa lagu tijaabiyo, asagana calaf Allah uga dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.